Waa luuqad ciyaar suuqa la yihahdaa. Xamarna haddii aan kelmadaas dad baa ku weerarsanaa, haddaan idiin fasiro, goombaartu waa, anugu wax ma qariye, waa guska intiisa hore wey. Macnaha intii hore keliya hadda ku gashay wey. Ninka la yidhaahdo Saadiq John waa kii in Cabdishakuur gurigiisa weeraray ee madaxa xabadda kala dhacay ee asaga dhaawacay, ciidankiisina laayay, ee ilaa hadda intuu meel ku aasay aan la aqoon meel jaan dhige. Ninkaas weeye ninka u jawaabaya baalkii. Muxuu ugu jawaabayaa? Hawiye ahaan, qabiil ahaan buu ugu jawaabaya. Ilaa asagu rejiimkiina haddii ala ku rooyay qoladii xukuumaddan wax yeeshayna ma ahayn. Xilligii u dambaysay buu doonta ka degay. Raggii doonta haddii dakana jirtay ninkii dakareeyey buu ahaa Saadiq John. Ninkii wuxuu ahaa, haddii alla ku rooyahay, xukuumadda u shaqeynayay buu ahaa. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku duulayey buu ahaa. Ninkii siyaasiyiinta wiyo calaacalaysay ninkii bajaqeeyey buu ahaa. Isaga wuxuu leeyahay goombaarti la wacay, macnaha Hawiye Habar Gidiraan leeahaa, Hawiye ahaan macnaha buu ugu jawaabay, ama haddii alla ku rooyahay hadalka jeesjeeska ugu soo qoraya. Kuwa leh kololo ka ordaya, kuwa haddii alla ku rooyahay Fahad Yaasin ka ordayay, kuwa istaafada ka dhiganayay ku ordaya, lama aadi karaan ninka la yidhaahdo Saadiq John. Ma weydiin karaan dadku laayay meesha ku aasay xataa. Dadku laayay meesha ku aasay xataa ma yaqaana, sababta cayr buu laayay, asaga waa Saleebaan. Ma garanaysa? Magaalada waa degan yahay haddii alla ku rooyahay. Waa mukulaal mininkeedii joogtaa miciya libaaxley bay dhahaan reexama. Mukulaal mininkeedii joogtaa miciya libaaxley. Dowladnimadu inay ka fogtahay idiin sheegayaan dad Xamarta, Xamar dad in dowladnimo inay ka dheer tahay, inay tahay meel haddii alla ku rooyahay qabiil indhaha biraha lagaga gelinayo, dowladnimo ka dheer tahay. Waxaasa waxay ku leeyihiin Somaliland waa soo celinayna. War maxaa Somaliland u haysaa? Somaliland waa soo celinayna maxay? War maanta Somaliland waa aragta, waxaa wax lagu darsadaa maaha, isaga tag. Puntland maanta haddii anigu aan taleedahay ama wax laga maqlay, adeerayaal, iska goostaan dhiga goosta uma caalamkiina la qaday. Midnimada Soomaaliya yaa ku darsada? Yaa lala midoobaa? Ma waxaa lala midoobaa kii shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur laayay ba maanta goombaartii le waxay soo qoray? Xildhibaan qaran buu soo qorayay, xildhibaan qaran buu u soo qorayay. Asagu dadkuu cunay buu xataa waxaa laga baryay, war xaggee ku aastay? Waalidiintu waxay ahaayeen, xaggee maandhow ku aastay? Aan fagfagano xataa meydkii, aan dhaqdhaqanay, aan dhaqdhaqanay meydkii, xaggee ku aastay lahaay. Lama ma weydiin karaan, way kala baqaan moogta, ayagu ma weydiin karaan. Laakiin guryaha Fahadi, guryaha Kololayo, sidii macnaha dooro dabacadaya aragtay, digaag dabacadaya aragtay, waa lagu dhihi karaa. Laakiin ma weydiin karaan Saadiq John maanta cayr oo dhan ma weydiin karaan, cayr oo dhan ma weydiin karaan Saadiq John. Waa ka diyaar kuleey kaas Balbalaar fadhiye, kaas Balbalaar fadhiya asagoo xildhibaano, shaati xildhibaano xasaanada waa soo qaatay. Cayr oo dhan ma weydiin karaan maanta wiilashii cayr ee adlaysay ee Habar Aji xaggee ku aasa? Ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Sababtoo ah sharci kale celin mayo, waa islaamsanaya, waa ogyihiin inay kala maataan marka intaa ugu jira. Laakiin ummadda kale ha loo galayo, khakleeyo wixii khakloo Xamar u dhalan garanaysa ama Xamar aan dee tignika waaweyn u joogin oo loo galayo khakleeya qo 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 garanaysa. Waxaasa waxay ku leeyihin Somaliland. Waxaa war Somaliland in la taageero gooni istaageeda, wallaahi 100% baan qabaano. Ayaguna caawa waa ay maqlayaane. War wax meel lagu soo laabto meeshaani ma ah. Dad system u bishil ma joogaan. Dad maga caasumad dadka lagu cabirinayo. Bal maanta ma ii sheegi karnaan weliba day kee maanta haddii Kulane madax shaqaalu ahaa day dowladdii ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Farmaajo, Kulane muxuu hay? Madaxa shaqaaluhu ahaa NISA day shaqaalaha iyo mushaashiintooda ayuu ahaa. Dadka kii leynayay ciidan ma wada, dad ma leynayay, sarkaal buu ahaa NISA ka mid a sirdoona, shaqaalaha u qaabilsan inuu mushaarka siiyey waxa iyo dayactirkeeda hay-adda waxa. Bal dadkii dadka leynayay, kuwii dakanaysanayay, kuwii kuwa nolol kabaha ku duugay baa goombaartii leewaaye soo qoray. Maxay tahay systemka? System noocaya marka Somaliland lagu yeeri karaa? Makaalay bulaacadda aan ku jirno nala gal baad leedihin. Bulaacadda ila Xamar waa bulaacad, waa meel bulaacada quruntay oo reero ku findhiclay, reeraha findhicla ag taagane oo qofkaan ayaga ahayna quuquuq laag istaagaya. Kii ayaga ahaana intaa hadduu ummadda xasuuqa dadka laayo, waa bahalkaaga arkaas fariisanaya. Waa Saadiq Joonka goombaar soo qoraya, kaasa balbalaara u xiran.
Iyo shirkooda official ay baa u xiran, xaafadda shirkooda ahayd baa u xiran. Marka adeer, system dowladeed kama dhama Xamar. Kulanajiis, aan dib ugu laabta mawduuca, waa la fogaadee. Kulanajiis haddii alla kuu roya staafkiisii soo wareejiya, isagu maba waa wareejinayaa buu staafkii ciidankiina waa lixdii wiil, labadii la xiray maaya, labadii kale u yeeray. Waryaa laabanayu yiri. Qayb waxay tiri annaga waa rusaysanaynaa oo adaan kula joogaya, rag qaarkii oo ehelka hoose ahaa. Ragna waxa dhe waa laabanaynaa bes, ciidanna waayi maya buu yiri, oo dee qaybaha militariga ka dooranayaa buu yiri rag haddii alla kula waardiyeeya intaas system. Laakiin maxaa ku cad? Staafka wareeji marka lagu yidhahdo waa in haddii alla kuu roon yahay rag staafkan maxay sameeyaan? Adiga ku difaacaya. Waa in lagaa horwareejiyaa difaaca markaa si adiga toos lagugu helo, si adiga toos lagugu helo. Aarsigu waa kala, weliba waa kala qurmuun yahay. Ka waran haddaysan kuwa Hawiye ee intaa u shaqaynaya dowladda haddaan lagu dhiiran karin, aysan juq u dhihi karin? Soalaan weydiinaya, wixii kabaha ka jarayday in la kala boqo oo meesha qabiil ka shaqeeyaan kuu sheegaya, wixii kabaha ka jarayay ninka la yidhaahdo nimanka bahalkii ee calaacalayay ee haddii alla kuleeyahay laamiga lugaha ugu xoqayay waxay ahaayeen Odawa, Farxaan Qaroole, Saadiq John. Waa wada Hawiye, jug ma odhan karaa. Weli ma aragtay ama qoraal mid qoraayo Hawiye ama public figure Hawiye ah ama siyaasi Hawiye ah oo Odawaa iyo haddii alla ku yahay ninka la yihahdo muxuu ahaa Saadiq John iyo haddii alla ku yahay qaro Farxaan Qaroole iyo soo hadal qaadayo le jariimooyin bay noo geystaan ama dhib bay noo geystaan? Ma aragti? Arki maysi. Sababaad arki wey. Wuxuu og yahay inay meesha mininka mininkoodii uu yahay, unuka unuka leewaaye, waa hubaysanahay leewaaye, inuusan waxba ka faa'iideyn, inay ayagoo xil hayaan iyo hadday xil hayaanba technica haystaan oo xaafadda ku weerarayaan, inaan Xasanna wax ka qaadi karin, hooyadana wax ka qaadi karin bay og yihiin. Waryaa igu diidaya taa? Dadku runta ma jecla. Dadku maahe, Soomaalidu runta ma jecla, waa munaafiqiin badankood. Koox ku dhaxayn qabiil qabiil baa taagaysa. See qabiil waa taagaya? See qabiil waa taagaya? Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Saadiq John maxay tahay waxa kaga yeersiinaya finjirta leewaaye, finjirta leewaaye oo umaha ina Kulale ugu jeesjeesaya? Ilaan dilaagi ugu weyn ee xukuumad jiriima haddii cidi geystay xukuumaddii Farmaajo, Saadiq John baa geystay, oo mayd baa ilaa hadda waxaa laga leeyahay dadkii lahaa warba noo saar meeshay ku aasan yihiin, tuskay meesha ay ku aasan yihiin na tus la leeyahay, oo uu diiday. Maanta uusan xukuumaddii ilan waa horu ka tegay ee oo ayagiina waa kuwii la sawirnaa ee bahalkii dhinacyada wada haystee. Xasan baa meesha jooge, xildhibaan weeye hadda, mahadna waa xildhibaan, kana Kulana waa xildhibaan, kana waa xildhibaane. Maxaa ku gaara ina Kulane? Ciidanna ma wadan, guriga Cabdiraxmaanna ma weerarin. Waxaa ku gaara inuu Mareexaan yahay. Yaa qaba? Waxaa ku gaara ina Kulane inuu Mareexaan yahay. Waxaa ku gaara inuu Daarood yahay. Waxaa ku gaara inuusan unuka Xamar uu laaji ku yahay. Yaa gudiday caasimadda lagu sheegaya? Marka waa middaas. Midda aad ugu yeeraysaan reer Hargeysa waa middaas. Midda aad Somaliland ugu yeeraysaan waa middaas. Midda aad leedahay midnimaan ku raadinayna waa middaas. Isaaq maalinta goosteen aqli waa hayay, sababtoo ah raggii gooni istaag ku dhawaaqay meesha keenay kuwa Xamar soo arkay ahaa ee wax yaalana soo arkay. Shacabka laablakaca meelaha halka taagan ee Muuse Bixiya ku mudaharaada ee midnimaan rabnaa ku hayow, midnimada aad rabtid waa dhaqanka Xamar yaalla ee bulaacadda ah ee qabiilka ah ee aadan koob shaaha waryaa saa aan siinaya. Nabad iyo Nolol waxay ahayd, haddii alla ku ron yahay, dad badan bay ahayd: Isaaq, Majeerteenow, haddii alla ku ron yahay, Direy, Raxan Weyne, cid kastaa ku jirtay, Hawiyow, cid kasta. Ma og tahay maanta dhalinyaradii Isaaq ee xukuumadda ka mid ahayd inay wada carareen oo hal mid iska joogin, haddii alla ku ron yahay, Xamar ka joogin, oo loo wada hanjabayo, ay usoo wada dhacayaan, maasiisyo usoo dhacayaan oo leeyahay waa la dilaya? Maaragtay ninka la yihahdo muxuu ahaa, ninka la yihahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Teere, maaragtay Turki uu taagan yahay isagoo qaxooti.
Ma haysaa abwaanad nicmo qorona? Ma haysaa? Waa wada carareen. Maxay u carareen? Fakarkooda inay xukuumad ku taageereen, Farmaajo taageersanaayeen. Boqolaal Hawiyaa baa taageersanaa Farmaajo, si raaxale u hurdaa. Waa ka Caliyara ka mid a. Ma taaban karaa Caliyare? Waa wiil cayr maha kulanihii dadka u leyn jiray. Kulanayaa oranay ninka la yidhahdo muxuu ahaa? Ii sheeg, ii sheeg, Saadiq Joonka dadka u leyn jiray waa ka. Muhiimaddu waxa weeye, been lasoo sheegay, dhalinyaradii Isaaq waa la wada taalgariyey. Turkiga maanta qaybta dooman tahay, qayb baa Puntland u caradhay oo soo hadasha, qayb baa haddii Alla kuu roon yahay Uganda rag baa ka dhacay, Kenya rag baa ka dhacay, ayagoo ka cararaya inay dowlad taageersanaayeen, ciidam aan ahayn oo cid dhibaatayno, cid ku duulino. Facebook bay kusoo qori jireen inay Farmaajo taageersan yihiin. Intaasay u carareen in lagu aaso. Haddana maxaa idin muuqda? Xildhibaankii hore, xildhibaan waa laba xildhibaan golaha ah. Hadduu ahaa xildhibaanadii bahalkii inuu yahay Farmaajo, hadduuba taageersanaa ama la qabiil ahaa, inuu yahay kaadir kaadir dhalay. Kii Farmaajo taageersanaa ee Hawiy ahaana inuu yahay rasuul rasuul dhalay. Aqaliyadda Xamar taalla midaas wey, midda reer Somaliland iyo Isaaq lagu yeelayna midaas wey. Nin caqli dhana dib uma soo laabto, halkaa lama soo aadin. Kuwa hadda jooga ee anigu aan ka mid ahay ee haddii Alla kuu roon yahay reer Garowan, war adeerayaalow, dantii moog baa layihi, mara duuga horteedu dhammaadaa. Isaaqa waad ku qorashaa, maxay keenaya 30 sano? Maxaa 30-ka sano adaa la walaaloobay? Maxaa ka haysa aan hagardaamo ahayn? Hagardaamo waxaan ka haysa maya. Adeerayaalow, aanu Yurubtaa arkaysaan, Yurub oo dhan Soomaaliya la agta isku dad bay wada ahaayeen. Nin qolo kasta ahay waa kala goosteen waxoodiyo, dowlad bay noqdeen. Maxaa ka maqan? Ii sheega, waxaa ka maqan? Midnimadaan ku hayna, midnimada halkaan midnimo ma taalaniin. Dadkaani dowlad uma bisla. Ma dad aan dowlad u bislayn baad weliga u afdubnaanaysa? Aniga waxaan qabaa inta Xamar ay sidaan tahay, inta Xamar laisku ay caasimad ummad udhaxaysa ahayn, inta Xamar la iskaga aargudsanayo, inta Xamar qofkii aan Hawiye ahayni la dhahayo martibuu ku yahay, waxaan qabaa inaan dowladnimo kow iyo laba joogin. Nin kastow xaafadaada tagoo imaanso, nin kastow xaafadaada tagoo imaanso. Anigu xaafadayda waxaan kala ahay keliya waxaa weeye siyaasi ku imaan qaba Puntland. Laba dekedood baan leeyahay, saddex eelaboor baan leeyahay, Soomaaliya dhaqaalaheeda dhan baan haystaa, beeriyo baan haystaa, wax kastaan haystaa, warshadaan leeyahay oo Puntland igu yaal. Si kastay u horumarsan tahay Puntland, Xamar boqol waxba uma baahni, laakiin siyaasi ku imaan qabaan la ah, siyaasi ku iimaan qabaan la ah. Dhibkay haysta waa intaa only. Maalintii laakiin helo siyaasi Puntland ku imaan qaba, hal nin baa Puntland.